Waxaan baranaynaa erayo Kiswahili ah. Mboga, mboga waxaa loo yaqaanaa qudaarta, vegetables English. Hoho, hoho waxaa loo yaqaanaa barbarooni. Kitunguu, kitunguu waa basal. Pilipili, pilipili waa basbaaska. Bamia, bamia waa bamia Af Soomaali. Kabaji, kabaji waa cabbage. Good. Cabbage-ka caadiga naqaanay. Maharagwe, maharagwe waa digirta waaweyn ama digir oo dhan. Okay, digirta lagu darsado maxaa la sheeg jabatiga waxaa loo yaqaanaa maharagwe. Dengu, dengu waa digirta cagaaran. Sukuma wiki, sukuma wiki waxaa loo yaqaanaa cagaarka oo soorta lagu darsado ugali. Kenya qofkii joogo uu yaqaanaa. Okay. Spinach, spinach sidoo kale soorta lagu darsadaa. Waa sukuma wiki cagaar, kana waxaa nooc kale waa cagaar maaha isagana. Saladi, saladi Af Soomaali waa salad, waa iska Af Soomaali. Viazi, viazi baradho. Dania, dania kabsar caleen. Kitunguu saumu, kitunguu saumu waxaa loo yaqaanaa toon. Hore waxaan u soo aragnay kitunguu basal, kitunguu saumu toon. Chira, chira waxaa loo yaqaanaa, chira waxaa la dhahaa xawaashi, muchirana waa la dhahaa sidoo kale. Tangawizi, tangawizi waxaa loo yaqaanaa sanjabiil. Karafuu, karafuu waa qorfe, waa iska Af Soomaali, qorfe, karafuu. Tende, tende waa timir. Maanta wuxuu ku saabsan yahay waxyaalaha yaryarka ah oo guriga wax lagu karsado, insha Allah sidaa ula socda. Nyanya, nyanya lee la dhahaa, saas ula socda inkastoo aanu qorin.